Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, maaragtay laba arrin oo farxad ah ayaan ii wadaa. Waxaa la ii ballan qaaday lambarka aabbahay, adeerkay macaan, aabbahay macaan, maaragtay iyo walaashay Amiiro iyo hooyo Caaliyo in aan maaragtay la hadlo idinka Allah, fadliga Allah. Ina maaragtay yacni muuqaalka markuu nii soo gaaro ii share gareeya. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalka TikTok aan soo dhigay oo maaragtay labada arrin oo farxadda aan ii haayay. TikTokga beryahan qabsaday, TikTokga maaragtay cusub ee beryahan qabsaday ee 1000-ka followers lagaa rabo. Maaragtay xalatoole waxaan u sameeyey live-ka dhexdiisa laba qofood ayaan caawiyey. Waxaan saakay maaragtay u soo kacay wuxuu ahaa xilli hore inaan soo galo ayaan rabay oo maaragtay aan ii sheego sida loo sameysan karo oo fudud. Aniga ayaan ii caawinayo. Aniga waxaan iga rabaa sida TikTokaba maaragtay muuqaalka aan soo dhigay aad ka soo aragteen inaad i garab istaagtaan si walaalnimo ah, anigana si walaalnimo ii garab istaago. Qof walbuu xiiseynayo ama danaynayo barnaamijka TikToka cusub inaan garab kugu siiyo idinka Allah, fadliga Allah. Adoo gurigaaga joogo ayaa shaqaysan kartaa walaal. Gacan bini aadan wax maaragtay aad maaragtay ka sugato wax ma tarto. Bini aadan kan kula dhashta baa Allaha ka dhige. Maaragtay waxaa u fiican in asna oo shaqaysto, adna aad shaqaysato. Markaas meeshaas waxaa imaanayso kalkacalay, maxaba ayaa ka dhalanayso. Balse walaalkaa haddaad waxweydiis ka badiso wuu ku nacayaa. Marka inta walaalkaa ku nici lahaa, soo kama fiicno, soo kama qiimo badno in aad fikirto oo maaragtay aad ku soo biirto. Live ayaan dhowaan soo gelayaa. Maaragtay sida xalatoole laba qofood ayaan liveka ugu sameeyey. Inkastoo dad xiiseynaya jiraan inay shaqaystaan ay ka go-an tahay, iyo dad waxaa jiro inayn maaragtay shaqaysanin oo maaragtay foodo usoo galo ama comment qaab daran soo qoro. Waxaas waa laga ilbaxay. Muhiimadda waxay tahay maxaa kuu qabsoomay, maxaad samaysay. Habeen hore wiila wuxuu yidhi, walaalkaygiiow, 10-ka qofood aad caawinaysa igu dar. Wallaahi markuu saa yidhi, xaqiiqda ama runta waxaan ku fikiray in aan maaragtay barnaamijkan si u samaysan karaan asxaabteyda ee garab taagan, ee walaalahayga i jecel, i qiimeeyo, ee subscribe ii saaro, maaragtay haddana iigu soo biiray, ama TikTok ha noqoto ama YouTube ha noqoto. Waxaan iga rabaa inaa i garab istaagtiin oo i tusisiin inaa walaalahayga aan ku dhex jiro oo maaragtay meel cidla aana taagnayn. Marka waxaan iga codsanayaa, muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalka TikTok aan soo dhigay ee maaragtay asoo dhammaystiran waxaad ugu imaanaysaa YouTube-ka aan dhahay muuqaalkii haddan ii duubay. Anigoo live rabo inaan galo, waxaan isdhahay allelehe asxaabtii maadaama YouTube-ka ay imaanayaan, maaragtay sida aad wax u fahansiin lahayd, yacni YouTube-koo dhammaystiran ha ka dhegeystaan, aan iskugu imaano live-ka, maaragtay aan isgarabsano si walaalnimo ah. Idinkana samaysta TikToka, shaqaysta, yaa been idin sheegin. Marka koowaad waxaa lagaa rabo picture-ada oo maaragtay titleka aad ka fahmaysaa gacanta maaragtay ee kuusan, ee maaragtay sida gacanta camal ah, qaybtaasa kuu buuxinaysaa. Waxaa ku xigta qaybta labaad oo pictureka, waxaa ku xigta qaybta saddexaad oo dhexda waxay tahay qaybta markaad guuleysato oo calaamadaha buuxiso way ku musbiran tahay. Marka ani waxaan aqaanaa itus itaabsii. Walaalahayaa tihiin, in been nala sheego oo waxaana jirin nalaga dhadhacsiiyo, lagu dhaho maaragta hadda ii imaw, follow garee lagu dhaho, aana wax laguu qaban, soo kama fiicno adoo livekaiga saaran inaan shaqo kuu qabto? Soo kama fiicno inaad garab isiiso oo aan kugu faano oo aan dhaho alle lehe walaalahay ayaa i garab taagan oo YouTube-kiina kor iigu qaaday, TikTokina kor iigu qaaday? Aniga idinka aan iscaawino si lilaahiya ee walaalnimo ku jirto aan isku caawino. Xaqiiqda ama runta aan iska dhaafno sheekada aana wax tarin. Sheekada aana wax tarin waxay tahay commentiga qaabdarada keliya ah, commentiga xumaatada wato, commentiga aan horumarka lagu samey karin. Maaragtay inkastoo aa maaragtay social media markaad imaado oo mucaarad aad yeelanayso oo maaragtay aad la rabo inaad mucaaradkana la dhaqanto, muxaafidkana aad la dhaqanto. Marka mucaarad wuu jiraa. Mucaarad hadduu jiro ha ka caroonin, soo dhowey.
Tusi walaalnimo, kalkacal, muxubo tusi. Asiga ayaa fikirayo oo isdhahaya, "Alleelehe, ninkan waa bacaysee, asna kuuma jawaabine." Saasoo bohotor ku dilan yaha qofka oo ku bahdilan yahaba. Qofka ku caayaha u jawaabin. Marka haddaad u jawaabaysidne, wanaag ugu jawaab. Asxaabteyda, aniga inta maalin walba waxaan usoo fadhiistaa in aan maaragtay aan ani garab istaago oo idinkana aniga ay garab istaagtiin. Xaloo dhan waxaan u dhafraayay dartiina ahayd inaad TikTokan aad samaystiin. Live dhexdiisa ayaan kuugu sameynayaa. Sidaa muuqaalka usoo gashanaysid xataa anaa kaa caawinayo. Waxaad kusoo qoranaysid anaa kaa caawinayo. Muuqaalka xigo kusoo biir, ka mid noqo Aweys Carab. Ha iloobin channel YouTube labaad inaan leeyahay oo magaciisa asna la yidhaahdo Aweys Carab TV, oo marayo 65 subscribe ayuu marayaa. Kaasna kor haliigu qaado kan, laakiin 10,000 igeeya, itusiya walaalo inaan leeyahay. 10,000 haddaa igeysiin, walaahi farxada ii tahay. 10,000 YouTube-ka haddaa igeysiin, farxada ii tahay. Asxaabteyda, waana jeclahay meel walba ay joogtiin. Maaragtay, qof walba waxaan leeyahay, maaragtay, Ilaahay cabsidiisa qalbigaaga ha ku weynaato, walaalahana ha ka aamaan helaan. Horumarkuna wuxuu ku jiraa cabsida Ilaah iyo taqwada Allah. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa subscribe inaa ii saarto. Si naxariis leh waxaan kaaga codsanaya, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, subscribe inaa ii saarto, ii share gareyso, like ii tiraahdo, share, like, comment kasoo bixisid. Muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo cabsida Ilaahay, taqwada Ilaahay aa maaragtay balanteena ee tahay. Waxaan leeyahay walaalaha aan jeclahay,